Way maaragtay heestan iminkaan soo dirayna waxaa la yidhahdaa hankii qaranka hamaansaday.
Waaye, su-aal yaa qaba?
Laxanka saara heesta.
Caqil Maxamed oo aniga qabarta waa ku salaamay adiga iyo Liibaanba iyo inta meesha saaranba iyo dadka hoose naga daawa.
Inantaasa ka horreysay, Xabsa ka horreysay, Xabsa horta inantaasa ka horreysay, Xabsa sii daa.
Waaye, u sii daa.
Xabsa hadal mana.
War mud bay qaatay, ma sii daaya anugu?
Ha, sii daa, sii daa, inaad weydiiso su-aasha, sii daa.
Ha, Liibaan iyo su-aashan weydiinaya waxa weeyaan waa su-aal la xidhiidha xaggan galbeedka. Liibaanow, sa wada ogsoonahay dowladdu imika maalmo ka hor wasiirka arrimaha gudaha ayaa go'aan wuxuu gaadhay ah inaan xeerkaa Ciise halkaa lagu qaban. Maanta dhaqankii Ciise shir bay soo saareen iyagoo weliba muddaystay oo yidhi 5ta Disembar baanu qabananaa. Weliba baryo may raacine, amar bay xukuumadda magaranaysaa siinayeen iyo Cabdiraxmaan Ciraba. Weliba kelmadaha adeegsanaya waxaa ka mid ahaa maamulka Somaliland. Waxaa kaloo la socotaa inay calan qaateen ah guban Somaliland, Gubanland. Marka ma la oran karaa, kow, su-aasha koowaad, ma la oran karaa Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ama xusbiga Wadani qayb bay ka yihiin in Ciise la kiciyo, Samaroon oo marka horeba Somaliland u guuxayeyna, ilaa Samaroon marka la eegayo waxaana Ciise isku hayaan iyo waxaana Isaaq ama Somaliland isku hayaan, waxa Isaaq ama Somaliland isku hayaan ba ka weyn. Ma la oran karaa si maamul goboleed galbeed ah halkaa looga sameeyo oo Ciise iyo ay ku midoobaan Samaroon, Cabdiraxmaan Ciro siyaasadiisaaba ku jirto, isagaaba waxaan wadaba isagiiyo xusbiga Kulmi, xusbiga Wadani? Laba, haddii aysan iyagu taa wadin, arbuu ka tegay caaqilkii Alibaan muu degay Caaqil Maxamed?
Waan joogaa.
Telefoon baa ila yara hadlaya, raalli noqdo.
Haa. Ama waa sax, ma kugu soo celiyaa mise waad maqlaysa, Liibaanow?
Waa xaaladda Ciise waan la socdaa, dhamaystir inta kuu dhiman.
Ha, aa ku dhammaystiro. Ujeedka su-aasha waxa weeyaan ubuucdu Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ma qorshahooda waxa ku jira inay Samaroon iyo Ciise halkaa maamul kale ay ka gooyaan ase Cabdiraxmaan iyo xusbiga Wadani ahaan, mise siyaasad xumo iyo waxay ka tahay qorshe xumo ah in maanta dee Ciise Jabuuti buu dhabarka ku hayaa oo dowlad la aqoonsan yahay ah, inta badanna Somaliland ma garanaysaa siyaasadeeda waxyaaba badan ka qabata? Bal su-aashaa ka jawaab.
Cabdiraxmaan wuxuu aaminsan yahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dadkiisa in la daaliyo oo maamul goboleedkana uu ku daawado oo laynagu duldhiso, niyaddaa ka daashaan. Markay Burcida Hargeysa isku soo hadhaana tirahdaan isaga ogolaansho siisaan oo ah Isaaq moraal jabo, wixiiba Isaaq yar noqoto, deetana la yidhaha Isaaq iyo beesha Gabooye daami degtaa, intaa laysku daro oo ha soo moraal jabaan. Kaash buu qaadanaya tuu Muuse diide loo bandhigay inuu madaxweyne Soomaaliya noqdo, inuu kaashka qaato, uu China eriyey, uu Maraykan eriyey, ayuu isagu u hanqaltaagaya. Cabdiraxmaan waa diin alfuluus, laakiin aniga, believe me, waan hayaa siyaasadda Cabdiraxmaan deep down, nin haya baana inuu nolosha idinku adkeeyo oo aa moraal jabtaan. Dekadahan iyo waxaan oo dhan Xasan Sheekh waa ninkii maal gashaday, malaa talada waxba idinka khaldane. Isaaq waa hordaayey kitaabka Qur-aanka ee Ilaahay hortiisa. Hadda Cabdiraxmaan caawa hor dhigtaan kuma dhaaran karo inuu Xasan maal gashaday. Xasan wuu maal gashaday in la wada shaqaysto oo la tijaaro oo filimada la wato oo dusha shacbiga lagu matalo ayay Cabdiraxmaan qayb ka tahay. Dowladnimona ka dambayn mayso isaga damaciisa, laakiin dalka innagaa leh oo ilaashanayna. Cabdiraxmaan wuu ugu talagalay waxan baan ku yidhi. Shalay markuu Gadar ka degayuu China lacagta ka soo qaadanayuu, Villa Soomaaliya lacagta ka soo qaadanayuu, Jabuuti qaadanayu, Jabuuti qaadanayu, Jabuuti qaadanayu, Jabuuti u gelinaya. Cabdiraxmaan wuu kala shaqaynaya dowladaha deriska. Cabdiraxmaan nin daneeya Somaliland maaha. 13 askari muu dileen hadduu danaynayo. Sideed Ciise Muuse Saaxil isagoo reer Berbera muu yidhahdeen meydkiina gurta Ciise Muuse. Cabdiraxmaan odaygii inanka dhalay goblanka ahaa kuma rasaasayeen Abdaal. Cabdiraxmaan qorshihiisu shalayna qorshe khariban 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 oo qarannima ka dheertay buu kursiga ku fuulay, uu suuliyada iyo bulaacadaha u galay siduu kursiga u fuuli lahaa.
Ilaa lacag Xamar laga soo daldalayo, bullaacad laga soo qaadayo. Niyadda iyo qorshaha uu doonayaana waxa weeyaan inuu yidhahdo: "War Burciyo Hargeysa inagu soo hadhaye, Burcana waxma dhex yaallaane, madaarkan iyo dekedan aynu confederation ku gallo." Isaguna madaxweyne Soomaaliya raadiyo. Ninkani waa federaal. Habeenka 50,000 oo qof laydinka dilayay, dhashii kacaan ku hayo, raashii fadhiyay, maxaad ka sugaysaa Cabdiraxmaan? La aqoon daraa kugu laaban. War Cabdiraxmaan meel walba lacag baa gelinaysa. Cabdiraxmaan saaxiibkiisii baana, qarankiisii baana 13 sano wuxuu jid ma la cunto, jidiid ma la marto. Ninkii Cabdiraxmaan doonaya Liibaan ka warayso. Su'aal kale.
Annagaa qabna su'aal kale, Liibaano.
Diida su'aasha hadal.
Haa, waxa weeyaan Liibaan, haddaad markii hore waxaa kula socotay ood imika ka sheekaynaysa isaga ood og tahay wuxuu yahay, aad gebigiisaba gacanta ku hayso, dee waaye weydinkii Muusaba buurta ilaynu koraye, dee maad u kortaan ood ka tuurtaan isagii kan ishacawarane meesha haystiyo dadkan khaliifo iyo waxaba maad kaga takhalustaan, dee ilay wedinkii ragga kaleba u fuulayo buurte, haddaad Somaliland asala tahay dee ood waddanka jeceshahay.
Maya, annagu kursi umaanaan kuulin, laakiin 40 sano kursi maydaan arag baanu buuru fuulnay haddaanu Garxajisnay oonu
Waan ogahay tahay inaad korteen, laakiin
Isaga iyara dhegeyso, isagaana nagu hogaamiyey. Aakhirkiina dee annaga karkii uu naga jabay. Hadda waad maqlaysaa. Marka Isaaq buur fuliya iyo Cali fuuliyaba, taasi waa hawl u taalla bahayi door. Garxajis buur dambe uma harsanaa, 13-kiisii wuu dilay. Annagu ma dadqalataanu markaad maalin walba buur dadka ku cunayno.
Dee maya, waxa dadqalato u noqonaysa haddaad ma ku tida inayd ku daynaysaan meesha.
Dee haddaama dadkaanu cunnaa, buuru waa dadka cunaya. Cabdiraxmaan baa shaqada yaqaana, isna qasrigii buu fadhiyaa. Dadqalatada dadka cunaysa.
Dee inaad cunto Inaad Liibaano inaad cunto yahay isagana.
Waa xariidha kaburiya Cabdillahi Culajoog iyo Ciro intuba madaxtooyaday fadhiyaan. Marka dad dambe oo la dubanayo la cunayaa ma jirto. Mashruucaasi uu dhammaaday, filin dhammaaday, tigidh ha u goosanin. Ninkiiba madaxweyne ka yey askarta cunay ee buuraha fuulay.
Dee haddaba ma sidaas haddaba dee haddaba
Horta horta dhegeysa, la kee Horta la kee dhegeyso.
Maya, waynu haynaa qorshe. Qorshe.
Liibaan buur ma fuulin, Liibaan buur ma fuulin. La
Maya, abaabulu ahaa.
Ma hayn, ma hayn, ma hayn, idaacad baa.
Ilaaliyana mu hayn.
Naa in yari dhegeyso.
Iyo dhegeyso horta, la kee horta dhegeysaa ku sharaxay inaad arag irmuud yara galin adeer.
Tani ma beeraleyda?
Bal ragga dhegeyso, ku soco.
Mana hadla.
Maya, Liibaan baa hadlay, adigu yara
Kuu sheegaya, dhegeyso, kelmadina kuu dhamaystiray.
Liibaanow dhegayso, waa adigii odhan jiray mar alla markaanu meeshaaba soo qabsano yaa ma tahay Garxajis deg deg, waa adigii odhan jiray. Dee ninkan meesha ka deji baan ku dhaadeer.
De waan ka dejinayaa.
Haddii kale waddanku waa burbura dee.
De waynu dejinaynaaye, wax dhegeyso. Eeg, wax dhegeyso. Kowdhe, waynu dejinaynaa ninkii ka adkaa ee qoodhahaa ee doobiyay ee qaranka ilaalinayay baynu dejinay. Adna waxaad ka sheekanaysaa nin hurdaa, isagoo hurdaynu kursiga ka qaadayna khuurinaya. Kani tacab inagu qaadan maysa. In yarna sug, talooyinkana dhegeyso, idaacadda ka dhegeyso, halkan ka dhegeyso. Kaarhkaaga diyaar garee, diiwaangelinta diyaar garee, baarlamaanadaynu kala wareegaynaa. Isaaq oo dhan baa u midoobaya haddaynu Garxajisnay, Habar Jeclo, Arab, Habar Awal, Gadabuursi, shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ayar baynu iska qabanaynaa. Waa eeg, maynu waalanay? Xarunta dadka weyne beeshinka dadka hurda lagu haya baynu nahay. Guryaha day careka iyo home careka iyo nursiga ayaa inta odayaasha xafaayad loo xidho ay seexdaan, se marka daba naftu kaga baxdaa. Kursiga maynu ku dhintaa doonaysa isagoo hurdaa? Maxaa ka dul qabanaya kursiga? Shaqadu qabta maxay tahay? Waa kan dalkaga burburay. Haa, imika wax kursi laga dejiyey garan mayna, kan Ilaahay baaba ka dejiyey oo suxuse ku muday. Cabdiraxmaan Anastasia la yidhaahdaa, Anastasia Rabaniyaa ku mudan. Eeg, ninkan Anastasia Rabaniyaa ku mudan. Anastasiadii Sheekh Saxaaqna way hadhay. Qaran la iibinayaana ma jirto. Maalmaha inoo hadhay, maalmaha inoo tiriya. Golayaasha baarlamaankana mucaaradkaynu ku wareejinaynaa, golayaasha deegaankana mucaaradkaynu ku wareejinaynaa. Suuqa Hargeysana waynu isugu soo baxaynaa. Daanta Garxajis annagaa soo abaabulayna, daantiina lidinku khayriyadan isugu imanaynaa beri dhow. Doorasho, doorasho, doorasho. Wuuna hurdaa. Siidhiga isagaa ka xanaaqa. Markaa wuxuu isiri Muusaa ka xanaaqaya, waayo isagu markuu hurdo ayaa ciidda ciyaalku la soo hormari jireen siidhiga dhrrg. Deetana maalinbu saddex ciyaala shiiday, wuu eryaday. Halkaa biibsigoo laga qabtay Xasan Ciise Jaamac baa ku yidhi: "Daa Cabdiraxmaan, waa ciyaala, iska daa." Ordo Xasan Ciise Jaamac soo waraysta. Halkaa biibsiga isagoo hormarayay siidhi ku afuufeen oo gaadhiga hurdaa way ka nixiyeen. Markaa eeg, siidhigu maynu qaadanayna, unu maba seexanaya kan. Eeg, idinku siidhi buu idiin soo qaatay, wuxuu ka xanaaqo idiin soo qaatay, isiri dadkuba waa kula mid.
Siduu Muuse danka leeyahay reed. Yaa u sheegay madaafiic baa Muuse ka duldhici jirtay. Masiidhi buu taga. Balaaya kaa qosli, balaayo maaha. Qisada siidhiga meel laydinka sheekeeyey. Isagoo gaadhiga Land Cruiserkaasii hor fadhiya ayuunbay inan yara ciidda kaga siiyay dheedh. Naa siidhigu ka xanaaqaa, khayryadaynu siidhi la imanaynaa. Ama gudubi buu dadka soo raraya mise gooda weyn? Ceelka Hargeysa anaa labada daamood soo raraya, Arabna daantiisuu soo raraya, Sacad Musena way soo dareerayaan. Habeen walba khayryadaasaynu ku baadhagaraynayna. Markuu inaga seexan waaya isagaa ayar iska lugaynaya, sanduuqana dhulkaynu ka dhigaynaa, dhaqaalaha iyo cashuurtana waynu diidaynaa. Iminka markay gabagabatay, maxaa naa raggaa la diraanu ku nidhi, raggi ragga ahaabaa la diray ee qoodha ahaa. Anna inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadna waxaad ka sheekaynaysaa Cabdiraxmaan Ambad. Su-aal kale.
Su-aal yaa qaba? Su-aal yaa qaba?
Anaa qaba, anaa qaba. Anaa in badan saarnaa meesha, in badan baan saarnaa meesha, anaa qabanayo.
Qof online joognaa, Mumtaaz baa kaa soo horreysay. Mumtaaz sii daa.
Anigu waxaan qabaa su-aala, maadaama dee Bahal iyo Door ay iyaguba kursiga ku dagaalamayeen oo 30 sano ay fadhiyeen, oo kuwo maaragtay markay 2 sanad hayeen ay meesha ku gabaabtumeen oo islaamiya ay telinayeen. Cira hadduu seexanaya iyo hadduu jiifsanayaba inuu afartiisa sano dhammaysto, sanadka shanaadna aan waxaanad sheegaysid la soo baxno. Laakiin dee shalayba Bahiidoor mid jiifa iyo mid waalanba inoo keenay, inaguna kan huridnaan u keennay. Mayse ahayn Liibaan oo su-aashan ku weydiinayo, 4ta sano odaygu markuu dhammaysto un baan siiriga la soo baxaynaa. Bahiidoor miyay naga caqli badanta markay dhahay kiciya kuu hurdaba way noo keenay? Ku soco.
Horta doodu Bahay Door mahay, doodu waa Somaliland. Bahay Doorna waa dad reer Sheekh Isxaaq oo waa walaaladeen, qarankana way nala leeyihiin, lex jeclaa ka haysaa. Wuuna dhibayaa runtii, tac fara badanna waa ka galeen, especially beelweynta Subeerawal oo dee Xaj Maxamed Ibraahim Cigaal baa ka guray dhaqaale aad u fara badan oo si qarankan dee lugaha loo istaajiyo. Waynanu wada jecellahay haddaynu Garxajisnay, haddaynu Habar Jeclanay, haddaynu Habar Waliyo Arabba nahay. Qarankan dad jecel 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 baynu noo aad u jecel. Sidaa daraaddeed duriyadda reer Sheekh Isxaaq ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaashanaysa iyagu ceeb maaha. Sidaa daraaddeed qodobka meesha yaalla, walaala, waxa weeye dee isagaaba albaabadiisa ku soo laabay. Muxuu 4 sano dhammaysan mar haddii maraakiibtiina Muqdisho laga maamulayo, hawadiina Muqdisho laga maamulayo, Laascaanoodna Xamse uu fadhiyo u imanayo, isagiina uu hurdo, halkan Saylacna odayaal ku maqan yihiin oo isaguba iska hurdo, Abaa Khaliifana duday uu iska dhoofay, isna uu quurinayo. Dee walaala, wuxuu 4 sanaba ku dhammaysanayaan u garan maya. Isagaaba isaga soo degdegaya, isagaaba cimri degdeg isku ridaya, caafimaad ahaan, caqli ahaan iyo xukun ahaanba. Cabdiraxmaan nin afar gaadhaya maaha, laakiin dastuurkaba dee afar siiyo, shacbigu afar bay ayay siiyeen oo dee doorasho may hayne, waxna waa xul, waxna waa xale. Xal bay ahayd markuu 13 askari cunay in la isdhaafiyo, aanu carruurta ku dagaal tegin. Marka human shield dad baa carruurta isticmaala oo madaafiicda isaga dhiga, wayna carruur baa dhow la laayay. Marka Cabdiraxmaan waa kii ciyaalka ku dhex jiray ee degan xajisa nuunuug iyo sabiga dhuunta ka daloolnaya ilaa xabadda ma isu dhigaysaane. Dee markii xabadda la isu dhigayna dee waa kaa ku lulooday. Marka in adeeray, kani waxaan magac xumahayn inoomuu soo jiidin, sharaf xumo inoo soo jiiday. Maamul goboleed baa dusheennii lagu dhisay iyo fiisa laynoo keenay. Meeshuu u dhoofaba ceeb buu ka keenaya iyo warqad federaala iyo soo dhoweyn la'aan, taariikh xumo, hurdo. Yacni yay magacii Garxajis Cabdiraxmaan uu aad buu inoo ceebiyey. Tacabkaygii yacni fadeexad baan kala kulmay. Isaaq baan ka dhuuntaa. Markay i weydiiyaan bay yidhahdaan, "Maxaa dhisteen?" Allahaygaan ku dhaartay waa naxaa, wadnaha hiqa idhaahdaa, magaca Alle kaa xumee, magaca Alle kaa xumee. Waa uu ku dulgamay meeshii. Su-aal kale.
Anaa weydiinaya, insha Allahu tacaala.
Way sii daa, sii daa way.
Anaa weydiinaya, anaa weydiinaya. In badan baan saarnaa aniyo baan la istictaamaa meeshan iyo
Dee sii daa hadal daha inaadan.
Wax yar inaan wax yar bas, wax yar bas. Walaal Liibaan, waan ku salaamay, asalaamu calaykum. Su-aalaygu waa isku lamaan yihiin. Su-aasheeda koowaad waxaa weeye, walaal, ictiraafka Somaliland ee Ingiriisku aqoonsaday 26 June 1960, weli fikir miyuunu soo maray ah in maxaa la dhahaa arrinkan ICJ-ga maxaa la tago, Imaaraadka inuu saacideeyo? Su-aasheeda labaadna waxay tahay, dowladdu waxay tiri waddankeena waxaa la ictiraafaya December. Arrinkaana miyuu jiraa, ma runba?
Wuxuu yidhi waddada Baki 100 cishaan ku dhammaynaya, waan dhammaynaya. Eeg, waan bilaabayaa maaha, way duubanta. Wuxuu yidhi gobolka Gabiley gobolnimaan ka dhigaya, 100-ka cisho u horeysa waddadaasaan dhammaynaya.
Oodweyne iyo Salaxlow waan idin dhisayaa. Reer Salaxlow 100-ka cisho ee u horeeya ayaan idinku habaynayaa. 2 bilood kabacdi ictiraaf baa imanaya. Maxaa ictiraaf ama maraakiibta iyo badda inaga badbaadiyo? Hooyada sabiga wadata ee Sweden iyo Ingiriis lagu qabsanaya inuu badbaadiye ahayd. Ma inanka yaree Daawud Garxajiis buu ka liitaa ee website-ka khalkhaliyey? Ma Ismaaciil waa Rimid buu ka liitaa oo looyaro adadag u qabtay qarankan? Eeg, geerida nebigaba ma oga. Muxuu keenayaa? Afkiisa bilaa filtera sanon kule qofka aadamaha ah psychologically, ilaa nin dambi baarista iyo cilmiga psychologyga dhameeyaane, qofka aadamihii wuxuu leeyahay conscious and subconscious mind. Midna way soo jeedaa, midna way hurdaa. Cabdiraxmaan conscious and subconscious mind labadiba way hurdaan, tii dhafoorka iyo tii baag xagga dambe ku jirta. Marka dee maskaxdiisu, qofka haddii maskaxdu hurudo, eeg, wuu seexday baa la yidhahdaa, markaasaa qalab lagu rakibaa. Cabdiraxmaan qalabkuunbaa ka dhiman, waa kooma rabaaniya. Marka yani maskaxdun baa dee aan filter lahayne. Efisaha ka horeeya inuu ictiraaf keeno Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan qaranka waa ku magaxumo, dadkii tacabka gashadeen ka kowhay waa ku magaxumo, magacii GT6 magaxumo noo soo jiiday. Yacni iyay meel uu u wanaagsan yahay, wallaahi billahi tallaahi waa la waayay. Magacaa la kaadil. Su'aal kale.
Su-aashii koowaadna maadan ka jawaabin.
Waaye horta asalaamu calaykum waraxmat
Su-aashii koowaad waxay ahayd
Xamse u kaadin adeer, Xamse u kaadin, sii daa.
Su-aashii koowaad waxay ahayd weli miyaad u fikirteen in maaragtay dowladda Imaaraadka la kaashado sidii ictiraafka, maxaa la dhahaa, sidii maxaa la dhahaa, Ingiriisku Soomaaliya u aqoonsato 26 June 1960, maaragtay arrinkaa loo soo celiyo, arrinkaa ICJ-ga la geeyo? Arrinkaa weli miyaad ka fikirtaan iyadoo Somaliland ay kaashanayso Imaaraadka?
Taasi waa good point, laakiin dee yaa samaynaya? Ma ninkii Raashiya markii 50,000 ee Isaaqa lagu leynayey? Ma ninku Xamse kusoo dulbooqday? Ma ninka maamul goboleedka Macawisleydii maamul goboleed lagu dul dhisay? Ma ninka intuu go'aan soo qaaday haddana baqday ee odayaal diray ee jahadu ay ka lunsantay? Ma ninka aan yaa samaynaya? Ma ninka Premier Bank sheerka ku leh ee yidhi bankigii Somaliland oo ii ammaan oo sheerkayga ii badbaadi ina calaso? Waa iyo cidda samaynaysa who feras inaan leadership iyo hoggaan iyo critical thinking iyo waxa weeye garaad iyo caqli aynu helno. Marka we have to change the government in order inaynu qodobada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu dhaqaajino. Eeg, 100 libaax oo bisadi hogaaminayso meel ma gaadhayaan. 100 lions uu Bakayle hogaaminayo goes nowhere. Su'aal kale.
Marka dadka miyaana samayn karin?
Yes, dadku way samayn karaan, way samaynayaan.
Dowladda
Ismaaciil waa rimidba waa ka samaynaya website-kii iyo fiisaha waa ka dhalinyaradu jabinayo. Muuse Biixiba waa kii dowladdiisii sameeyey ee mishiinkan diyaaradaha lagula hadlay noo keenay. Laakiin muxuu qabtay kan iminka joogaa? Nothing. Mishiinka Muusa keenay, website-ka waxay noo jabsaday kaayare Daawud Garxajis. Muxuu ahayey, looyarada iyo dadka qaylinaya Ismaaciil Warrimid baa qabtay oo sare u qaaday. Muxuu isagu qabtay? Waxba. Inuu soo toosaa ka horeysa dee inuu wax qabto. Maskaxiyan iyo caqliyan iyo xukumiyan ba Cabdiraxmaan u hurdaa waa ambad. Su'aal kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Weli waa Xamse.
Laba su'aalood baan maanta horta aan rag waaweynaa kale mucaaradkaana waan ka mid ahay. Aniga iyo Liibaan iyo ninka kale meesha fadhiyaaba. Niyow, hal su'aal baan qabaa anigu, ama laba su'aalood baan qabaa. Liibaanow, inaad arga cali horta marka hore adaa naga dhis, adaa dhisay ninkan. Run ahaantii runta markaan laga gabanaynin, balaa afka lagama dhowray, runta marka laga hadlayo adiga ayaa dhisay, ama ha khuuriyo ama ha iska daayo. Waa kii aad lahayd dee hooyadii buu markii hore janjaro ugu soo degi jiray, markii aniga la xidhana qori baa hooyadii lagu hongareeyay oo adigii lahaa. Laba su'aalood baan qabaa. Wax aarsi ah oo aad maanta Cabdiraxmaan ku qaban karna ma haysaa oo aan mucaaradnimadaas soko aan ahayn? Ta labaad, su-aasha kale aan qabaan waxa weeyaan, adigu xusbiga Kulmiye maad hayna, Wadani baad hayd waagii hore, waanad ka baxday ima kolley xusbigii Wadani saan u arko. Xusbigaad ku qorshay kuu qorshaysan inaad ku biirta waa kee? Bal imaka hadda saacadan aan kula hadlayo aad kolley sii cadaynaysaa. Labada su'aalood baan qabaa anigu, waan kolley kugu jaawareeraado raalliya.
Horta dee hadduu hooyadii jaranjarada uga soo degay markii dambena qori ku qabtay, dee taasi waa isagiiyo caqligiisa, eeg, nuglaanshihiisa iyo khiyaanadiisa iyo beentiisa iyo munaafaqadiisa weeye. Laakiin anigu dee shalay tole dadkan u ololeynaya Garxajis weeyaan. 99-ka magacba Garxajis baan lahaa, G36 kiina waanu anaa ka dhashay.
Garxajisna wuxuu rasuulku carabanaa ka dhashay, cayna uma ogoli. G36 anuu Ilaahay iga abuuray bari ilaa galbeed, nin dhul deegaan dad iyo ummad intaba ilaashanaya midnimadooda iyo wada jirkooda ayaanahay. Marka kuwan shalay u hordaayay waxay ahayd inaanna la odhanin waa markayagiibay doodayadu ahayd. Kursiga nin Garxajisii waayey sidee loo sii fadhiya, doodaydu taasay ahayd. Marka anigu Cabdiraxmaan iyo Wadani iyo waxaanaad ka sheekaynayso midna may ahayne, doodaydu Garxajis bay ahayd. Karkaasina wuu iga degay, gacantaydaan ku samaystay sidaad adiguba qaraysiyo malaayiin shacbiya oo aanu wada soconnay. Marka taasi dee halkaa ii dhigo, iyada waan dhamaystay. Miyaan kusii jiraya? De walaal, maxaa soo kii doqonnimada iyo dhareerkii aniga igula duldhacay? Ma dheertii aan watay mayd baan baaskiilad ku sitoo dawo igu soo toosay. Anna Garxajis meelgee baan islahaa, mayd baan baaskiilad ku sitayoo waa ka intuu aayar un kacay un soo baraarugay. Markuu soo intuu kaa hurdaynan ayay qiimo leedahay, laakiin markuu kugu soo tooso dee waa doqon. Marka doqonna ka fogow baa lagu yidhi, hana gargaarsanana u gargaarin. Gargaarkii markaa adigaaba igula waad u gargaarto, adaa kursiga saaraye, maxaan ka faa'iiday in qori iyo xabsi ahayn iyo qori dabadii? Heeg, doqon hana u gargaarin baa hana u gargaarin waxay caddaynaysaa doqonnimadiisa. Inaan anigu kursigan geystay, isna uu doqonnimo igula soo duldhacay, dee doqonnimadiisu bay walaal caddaynaysaa. Markaa ku celcelinina. Soomaaliduna been way sheegtaa, been ma mahmaahdo. Doqon hana u gargaarin hana gargaarsan. Xaggeen tegayaa? Halkii dadkayaga, ummadayada, shacbigayaga iyo dadkayagaba anfacaysa ayaan tegaya. Aniga iyo shacbigayaga, Garxajis iyo ka Somaliland iyo ka ummadaba. Waana too early, ka warsuga, maalin bay hilaacaysaa. Ummadda Somalilandna meel baan isugu geynaya, idaacaddiina waan furay.
Waaye, hal su'aal baan sii raacinaya, waaye.
Walaal,
Cabdiraxmaan marka laga Cabdiraxmaan marka laga tago, isku waan kaga baxaysaa.
Sida Xamsow.
Cabdiraxmaan marka laga waaye, Cabdiraxmaan marka laga tago oo Cabdiraxmaan si aqoonaysanba looga tago, si aqoonaysanna loogu biiro xusbiga Wadani aad ka mid tahay. Cabdiraxmaan waa shakhsi buu ka yahay xusbiga, dee gudoomiyihina waa kii wareejiyey. Ma dhisaysaa Xirsi Xasan Xaaji Cali? Ma dhisaysaa mise waxaad dhisaysaa Maxamuud Xaashi? Halka heebteenu halka ku badan tahay, nin imika dee Garxajis baan, Habar Yunis baan, dee nin dee Siciid Yaraa baan haan ahaado, Xirsi baan dhisaya imika dawa ka caalamku ii saaran, Xirsi baan dhisaya. Cabdiraxmaan waan ka dulguuraya hadduu imikadan baa soo sharaxo. Adigu ma u hambaynaysaa oo sidaad ugu listay ma ugu hambaynaysaa ninkaa? Waa su-aasha labaadaan qabay, intaasuu iga jawaab.
Horta nabiga ku salli. Annaga dee Habar Jeclaa aabahan la gashatay, Xirsinama gashan. Xirsi Muniir baa Habar Jecle la socday, Muniirna wuu ka socday, dee ina Xaashi u tegey. Xirsiyuu watay Habar Jeclo cidna. Habeenkay dee yimaadeen guddidii Habar Jeclo oo Xaashi hogaaminayo ayaa horta Garxajis dee abaalka nagu leh. Anu maadaama nin Garxajis ahay, dee cidda abaalka nagu leh waa Habar Jeclo. Marka maalintai Habar Jeclo tiraa waan issharaxayaa, dee xaq waxay noogu leeyihiin codkii Garxajis inaanu iska celino halkay u badayina reerku tago. Anigu halkeen tegaya? Anigu Kulmiyaan geli karaa, Kaahna waan geli karaa, laakiin Wadani xisbi maaha. Wadani Xirsina gacanta waxba uguma jiraan. Maxaa gacanta ugu jira? Waxbaba uguma jiraane. Heeg, maxaa gacanta ugu jira xirsiganaad ka sheekaynayso? Halkaa ha la baxo xisbigo, banaanka ha la baxo. Annagaa odhan doona waa ka Habar Jeclo xisbi buu la tegayey. Ha ku dhaco caawa inuu yidhahdo musharaxa shanta soo socdaana xiniye ha yeesho, dabkii baxaya dab lagu qabsadaa. Ma odhan karaa anaa musharaxa shanta soo socota? Qofka waxaa la dhisaa ina Xaashi wuxuu ku leeyahay musharax baan isaga miyi waayo ma house arrest buu ku jiraa? Miyaa la xukumay? Siyaasaddu dan joogtaaba, dan joogtaabay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha. Miyaa la xukumay? Cidaad leedahay raaceed Isaaq ugu yeedhayso, eed Habar Jecle ugu yeedhayso, eed aniga igu yeedhayso, miyuu hayaa musharax? Miyuu odhan karaa? Wuxuu yidhi: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. War ninka bannaankaa taagan, ninaan waxbaba ugu jirin, qofkii xisbi saaka ku jiraana midho geed saaran, midho guda ku jira looma daadsho. Habar Jeclana u daadin mayso. Adiguna haddaad jambal wado oo aad isleeday shalayba Habar Jecla dagaalkaa kusoo jabtay lahaayeene, 2000 oo wiil markay dhimanayeen, adiga iyo aniguba maynaan Caynaba u jawaabin iyo Ciro. Habeenkiina Ciro waa kii Faysal diray guddoomiyihii Boqdarkayn ee yidhaheen Habar Jeclo codka kaga tirsanno. Dagaalkii markuu dhammaaday, madhashadii Habar Jeclo dhammaatay. Xirsina naxariis ma aha ee waa Habar Jeclo ha isla degto, halkana inankahina loo dhigo, halkana Xirsiga lagu maaweeliyo, deetna Xaasha ha la baabi'iyo. Qorshaha waa qorshaha xisbiga Wadani ee meesha yaalla weeye. Laakiin Xirsi waxa ka horeysa aan wax dhalad aan guursado, halkaa ha ula baxo. War inta qof ee imika wan soo qora, hal wan soo qora inta aan aaminsanayn Xirsi musharax maaha.
La raacayaa markaa ila doorashada shanta soo socota laysku haysta uu Isaaqu dagaal tegayahay. Maxaa la raacayaa? Waxaa la raacayaa maxay tahay? Ma inta yar kharashuu baabiinaya iyo sawirka yar ee lagu maaweelinayo naftiisa? Maxaa la raacaa? Waa kaa Isaaq, waa taa Somaliland. Somaliland oo dhammaystiran waa tobanka qoraysa. Maxaa la raacaa? Caawa intuu soo fadhiista ha yidhahda musharax baana. Mar haddaanu ku dhicin isagii baa aan badan lunsan oo cunaa la hayaa oo meeluu ka baxa laa oo neefsanaya. Heeg Xirsi soo daaye oo jeelka ka soo daaye oo bimbrisan buu ku jiraa, jeel hawada ka furan buu ku jiraa. Qofku hadduu psychologically u xidhan yahay, yacni bahdiladaba u dhimatay, muxuu hogaamin karaa? In Xaashi Muuse yidhi xisbigiisi oo uu waayo uu ka yimi, ciruu dhiso, cirana uu iskaga tago, kaabuu saa ka haystaa. Siyaasaddu amaah ma aha, baawarkana la isma amaahiyo. Waa nin bilaa baawara oo lunsan oo noloshu ay ka luntay weeye Xirsi. Anaa raaci ama diidiye, subaxa waagu markuu baryaha musharax baan ilaa wuu dhisay Ciro, Ciro shantiisi wuu qaatee. Anaa liibaanaa raacaya. Waagu markuu baryo uu yidhaa shanta sane soo socota musharax baana, kuma dhaco. Nimaan xiniya lahayn maxaana raacinaya? Kii hurdaanu waqti nagaga lumay oo magacii Garxajis iyo kaayagiiba ceeb ku ahe. Sawir markuu ka soo baxaba Garxajis matagbaa qabtee. Sumcad xumo oo qarankii iyo Somaliland iyo Isaaq iyo jamhuuriyaddiiba ku jabta. Geeriga horaan astakfirullah leena saadna leedahay nin dhuumanayo musharax baana afkiisa ka odhan karin shanta soo socota miyaad raacdid? Su-aal kale ayaa qabaa marka Isaaq waan ka qoraya.
Ha, war sii daay su'aalaha, su'aal ayaa qaba.
Sugaya, anaa sugayay.
Su'aal walaal ma weydiin karaa?
Inkaadi Nimca waan kusinaya, adiga Nimca isagale waan kusinaya. Hawd baa kaa soo horreeya, Hawd sii daa.
Warni horta caaqilka waan salaamayaa, caaqilka guud ee G36 na si gaaraan u salaamayaa. Aan dadka shacabka meesha joogay kuwiina dhegeysanayba waan salaamayaa. Anu waxaan qabaa saddex su-aalood oo yaroo brief oo magaranaysaa aada u gaagaaban. Su-aasha koowaad haddaan toos ugu socdo anoo waqtiga dilin, waxa weeye caaqil, ninkii Gaboose la odhan jiray liintuu jeelka ku cabayaa, liin baydariin iyo liin macaan iyo liin dhanaan wax loo kala garan waayey baa ayuu cabayaa hadda, oo jeelkana wuxuu kasoo dhex qaadayaa heestii oran jirtay nabadiyo haddaan ninku caruus buu ahaa, soo moogid, caruus buu hadda guursaday, halkaasuu islaantiisii wanaaxila kasoo magaranaysaa haddaan ku heli lahaa. Beer yar weyn baa u dhexeeya, derbi weyn baa ka dhexeeya. Taasi waa su-aasha koowaad. Ninkaa xaggaad war kaga haysaa? Yacni maxaad u qaban kartaa? Maxaad ninkaa sanad rumaana loo jaraan maqlay yaa liin dhanaan buu cabayaa. Taasi waa su-aasha koowaad.
Waa shan iyo lix bilood wey, 5 iyo 6 bilood.
Sanadii 6 bilood baa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Liibaan aawadii baanu jeelka u galay. Okay, su-aasha labaad waxa weeye caaqil, su-aasha tan labaad su-aal maaha, waa ra'yigan qabo. Ra'yigan qabaa waxa weeyaan, caaqil, haddii aanu nahay taageerayaasha xisbiga Wadani, ninka Xirsi laydhaa annagoo cidna kuma doorsanayno. Su-aasha saddexaad waxa weeye caaqil, su-aasha labaad baan ujeedaa. Su-aasha labaad caaqil waxa weeyaan, imse jeer bay kaa soo horbaxdaa ama goormaa kuugu horreysay kuguna dambeysay inaad dhegeysatay heestii oran jirtay Yusray ha ka bixin heshiiska, heesta laydhaa, goormaa kuugu horreysay kuguna dambeysay?
Su-aalo maaha, waxba ka garan maayo.
Hal su-aal ma weydiin kara? Waan degayaa, shaqan ku jiraa.
Su-aala inoo wada.
Anaa inaad arkaa soo horreeyay in yar anigu ma weydiin karaa su-aal?
Walaal.
Sagale, sii daa, sii daa, hay.
Aa, waan ku salaamayaa.
Nimca ku ka walaal.
Waan salaamayaa Liibaan. Marka hore su-aasha aan weydiinayo waxa weeye, Liibaan, inaad maandaaba aad leedahay dowladnimadii madaxweyne ma wadi karayo, aynu aragnay khaladaado badan oo dee toosin aynu intaa iminka sanadkaa toosinaynay, wuxuu sheegayna qurbahaasaan anigu joogaa, intaa dadka qurba joogtu qaylinayaan, haddana wax isbedelo dowladnimadeenii dee badanoo ku kordhay inaan arkaynin. Ma kula tahay reerkiinuna dowladnimada doonayaan kursigo dee sidaa kusoo gasheen Ilaahay og yahay? Marka ma kula tahay in madaxweynaha intaa la bedelo nin kale oo dowladnimadii wadayo halkii dadka reer Somaliland doonayeen gaadhsiiya, in reerka ka soo doorataan oo odaygana meesha markaa dee uu baneeyo meesha, ma kula tahay? Su-aashu waa taas aan ku weydiinaya.
Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca.
Muu fahmin miyaa inanka? Muu fahmin Liibaan?
Su'aal ma weydii karaa talman furanta?
Maqlayseen horta?
Dhegeysta Liibaan, Liibaan, ma maqlaysaa? Yaro suga, mud yaro gala idinkuna. Wuu soo baxaya, ka soo baxaya. Qofkaan su-aal ahayni markuu hadduu su-aal weydiiyo aan dee su-aal kala haysan wuu degi karaa, laakiin su-aashaada horta sug. Shaashadda garaaca.
Kool buu galay malaa.
Aya, wuu soo noqonaya. Shaashadda garaaca, heegagaajo, shaashadda garaaca, heegadii heegagaajo, shaashadda garaaco, gaadhsiiya xukuumadda lacagta saa u heshaan. Hala yansiiya lacagta iyo Liibaan baa halkaa kiinkaadal ayaa tidhahdaan ilaa haddaan laydin arag cidina lacag idin siin mayse. Garaaca shaashadda, garaaca.
Ilaa gaarsiiye.
Ha gaadhsiiya iyaga, heegaa shaqaysanayse, heegagaajo, shaashadda garaaca oo Khadar gaadhsiiya oo gamudane gaabuush baa kusoo wada qorateen. Gaadhsiiya xukuumadda waxqabad iyo gaajo gaadhsiiya si da lacagta u heshaan aroorta. Taa Liibaan baan idinka difaacina halkaa marayay. Aad tidhaahdaan shaashadda garaaca, shaqaysta, gaadhsiiya. Waa sidaas, waa wanaagsanti, saa u shaqaysta, gaadhsiiya xukuumadda gaajo. Ay wax ka sugaysaan nimanka TikToka jooga gaajoone, ya tiimka gaajoone TikToka joogow ee xukuumaddan shaashadda garaaco gaadhsiiya, gaadhsiiya saa lacagtii laydinku qoro.